Waa la xoreynaya, dadkii lahaa baana jooga, dhallinyar baana u taagan. Gaalaa soo socota, ani gaala maanahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadun rasuulullah leenahay kulligan. Kulli waa ajnibaan u aragtaa, dhammaan Soomaaliyaana annaga. Dalkan iyo ciidda annagaa iska leh. Maanta Xagar inay saan u ekaata ma rabno, inay ka qurux badnaataan rabnaa, inay caafimaad yeelato oo dugsi Qur'aan yeelato oo masaajido yeelato oo goobo ganacsi yeelato oo ay waxbarasho yeelato. Maxaa ka wanaagsan oo ay laami yeelato? Dawladdu waxaasay soo waddaa. Beenta idiin sheegayaan, meeqa sana idin haysteen? Maxay idiin qabteen? Ii sheega. Meelaha ay dawladdu qabatay waa aragteen, safarraa aadaan, quruxdeeda soo ma arag? Meelaha ay dawladdu hayso soomayaa tegin, soo quruxdeeda mida arag? Xagar inay saa noqotaa laga rabaa. Yaa ka dhigi kara? Idinkuun baa ka dhigi kara. Haddaydan nala shaqaynin oo aydan na garab istaagin oo aydan ka xuna dhibaatada wada aydaan sheegin, wadaadka cumaamadda xuna gadhka dheer aydan soo sheegin, waddanka nabad ma noqonaayo. Iska kiciye, heeryada iska qaada, fulanimada iska daaye, qoryihiinna gurta, qoryihiinna gata, ciidankiinna iyo dawladdiinna idin garab taagana la shaqeeya. Guriga ay dhistaan kow dheh, midka laga kireeyo intaba dhulkaan dhigaya aniga.
Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay. Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda